May maqashaa Xamdi?
Ninka Inaad sug, ninka hala falaqeeyo. Iminka anuu ila hadlayo kafaar ku qabtay, wuxuu yidhi waxba ima soo dirin, la kaalaya cadaynta.
Eh.
Haddana wuxuu yidhi rasiidka ii keen buu yidhi meesha laga soo diray lacagta. Haddana wuxuu yidhi 200 bay ii soo diray, labada boqol soo diray.
Haddana wuxuu yidhi 200 bay ii soo dirtay.
Haa.
Idhig walaala, dhulka idhig, waan degi kari waaye qaali.
Marka waxa weeye wuxuu rabaa in Kawsar lagu mashquulo. Soomaaliya waad u jeedaan, ninka falqad hala geliyo, ninka ha laga saaro TikTok.
May waa falanqaynaynaa Xamdi, noodaa Kowsar, dhib ma lehe. Ilaah baa ina dilaya ruuxan hadda maanta hadduu isoo waco ka waran anoo naaga ama gabara naaga iga dhe anoo gabara ama la qabin. Wallaahi nin buu ilaahay kaala xaqiiqdi. Kowsar horta dhib ma laha, laakiin waxaa dhibaatadan dhan iskale dadka hooyada ka dhigtay ee hooyo oo iskaga dhigayay. Laba mid bay noqonaysaa inay naaga kala ciyaal suuqunu yiri lacaga. Horta ninka nin han weynba ma ahaba, lacagta dadka wareysanaya waa 200 iyo 100 shiline. At least hadduu waxaan isku qaawiyo, waxaan rabay inuu ruuxa naagta iyo nin wuxuu yaalo wareeray inuu kumanaano codsadeen. Hadda lacagta codsaday ani gabadha Kawsar waan u qaracsanaa, lacago badan buu ka dhacay baan islaa, gaari baa iga halaabay markaan maqlay dhowr iyo toban kun baan sugayay. Laakiin waxa haddayba 200 tahay, gabadha way caynsan tahay. Gabadha intuu tigid ka bixi lahaa oo kharash geli lahayd oo niyadda iska dili lahayd oo niyad jab ku dhici lahaa, Ilaah baa jecel. Hadduu waxaan kolley aniga nin buu ila cod egyahay dee hormanka waxaan malaynayaa nimanka inuu kubada dhihi jire. Walaahi anaa cod weyn, aniga xataa codkaa malahan keliya adkaate qaale. Horta wuxuu waa 200. Gabadhii soo kortay codkay shidaysay Jabuutiyaanka oo qolka amaalka shidaysay iyo codkana way isleeyihiin. Codka kale gabadha kale iyadana wuu warsaday lacagta, waxa dhan way iswada leeyihiin. Laakiin ruux hadda markuu hadlay ani I was confused, nin baan iska dhadhacsiiyey.
Hal su'aala, codka qolka ama laga shiday ma naag buu ku hadlaya, inuu naag yuu hadlaya mise inuu nin yuu hadlaya?
Haa uno. Exactly, gabadha haa kanoo kale wiil ahaan buu u shukaansanayaa gabadha.
Camal weeye, labadaas boqolna wuu wareysanaya, labadaas boqol oo kale gabadha ugu dir.
Haa, labada boqol. Midda kale Xamdi ay sheeko kale faar kalaan ku hayaa.
Haa.
Ninkan wuxuu ku hoos qaraabtaa Niciimo Brinki. Gabadha Jabuutiyaankan waxay tiri anigoo wiil ogaadeena lisukaya dooqay oo Niciimo Brinki qorkeedu hoosta iga soo raacay, ninkan ogaadeen iska tuur buu igu yidhi, xoogaa buu ila shakasta, wuu cod macaanaabay ku leedahay, qosol bay igu dishay naagtaas. Marka waxay tiri markii dambe lacag waxay tiri walaaltinimaan isku baranay. Haa, markii dambe walaaltinimaan isku baranay tiri, 200 buu i waraystay, waan u diray tiri, Ilaahay amarkii bay tiri. Markaa 200 u diray unbay xawaaladii uu ka qaadan waayay. Dee wuxuu moogta sharci nin ma watay, Siciid buu ka dhigtay inacayaha Muuse bedelin baa lagu yidhi. Markii waxay tiri uu qaadan kari waaya, 4 beri aan la waraystay, wuxuu dhahay tiri walaalay waa la ii diiday, waxbaa khaldamay, lacagtii celi. Wuxuu iisoo diray tiri nambar kale iyo magac kale, may nambar isla nambarkii laakiin magac kale. Waxay tiri anaa u dir rabo unbaa gabar Jabuutiyaan oo soo qarxiday oo uu shkaansaday unbaa qolkeeda Ilaahay ila kulansiiyey, asagu baan baloo geliyey, maba waraysanin sidii baana waxay tiri labadii boqol iigu badbaaday. Marka inaan adeeray horta waaba qaracmasanahay anigu. Hadduu waxaan hadda maanta naag noqdo, codkan hadduuba naag noqdo bas way dhamaatay. Ninaan ina hebel hebel la dhehaynin gabdha waa shukaansanina, gabdhow ninaan ina hebel hebel u aqoonina shukaansana, adkaata dad kale sii xabiibtii waa ka baxay.
Maxaa hadlaya Xamdiyey? Bal Xamdiyey, waxaan ku yiri sheekada isug, sheekada waxaan ku yiri qolka maalinta Ilaahay bay ugu hagaajiyey ninka lagu hadal hayay, ma fahamtay? Talabaadna aarka Somaliland miyaa wax caynkaasa habluhu shookaadsaday ayaa iyaa malaa isla sheekaystay.
Duriyada ugu qoran.
Haa, sheeko caynkaasa lagu soo qortay. Marka iminka haddaad ku adkaysan lahaa, iminka wuxuu ka xanaaq, wuxuu ka cararay in adeertaa la gal live call, video la gal oo adigu la soo arag ayuu ka cararay ninkan, ma fahamtay? Dadna waxay leeyihiin uu qabaayo, maxaa ka rabtiin? Gabadhan waa la bahdilay, nin maxay ahayd, nin jacayl daraaddeed bay u gashay baa la yidhi. Ninkaas ma fiicno, bini'aadanku inay isbahdilaan ma wanaagsano, qofka bini'aadanka wuu khaldami karaa.
Hadda labadii dacalba way ka gubatayo, bulshadiina iyadii bay caayaysaa.
Laakiin
Ninkii dulmiga geystay la qaban maayo, la caayi maayo, ninka naagta nimanka iskaga dhigaysa. Iyadiina isagii wuu caayo, ma qabo buu yidhi, isagoo isdhaqaya ceebtiisii. Ma fahmaysaa? Labadii dacalba Kawsar way ka gubatay.
Xamday ala aamin, ala aamin, ruuxa ugu qoran tahay soo qabo, bal war buu noo wadaaye, soo qabo.
Haa, maya, iyada iminka alxamdulilah horta gabadhii gabadh
Duriyaduu wataa ninku, aarka duriyaduu wataa ninku, waa nin tuuga, waa in naagtan iska dhigaa.
Haye, magacaasaa lagu haystay, dhegaysta bal, magacaasaa lagu haystay maalintii ay isku haysteen oo gabdhihiibay midi timidna midna ima weyday. Markaas habluhu u hanjabay qaar wuxuu ku yidhi malaa video naga haya. Markaas gabadhan waxaa ku wanaagsaneed inaa sheekada lagu adkeeyo, qof la raacayo, video call lagu arko. Wixii buu ka cararay, iminkana ma qabo yidhi. Videoda la furi la shidayay qolka Amalna codkiisa ahayd, waan qabaa buu yiri. Kasiri caad loo dirana gabadha waa lay tuumbaraac baa layga dhiganaya, qabiil baa loo bedelay sheekadii, sheekada caynkaas yiri. Alxamdulilah horta Kawsar way badbaaday maanta, laakiin dibay dabadeed bilaadan inay aaminsan meeshan dad bilaadan xataa kuma jiraan qaarkoode.
Gabar baa waxay kugu soo celin.
Nabar sameecad de annagana hana la yara siiyo, waaba nala abayuusabe, mana la maqlaynin.
Facebooka fiiri bay ku dhahaysaa ku soco, ku soco Sahroy, ku soco saaxiib.
Halo. Bisinkiyo sarna horta hadhaa su-aasha meesha taale waxa weeye, Kawsar markay ninka qofkan guursanaysay, dadku maanu ehel dhalan, maan odayaal isaag fadhiisan, maana sheekhya meeshii joogin, maxaa khaldamay? Maana maaragtay waalid meeshii iman, ma maxaa dhacay? Taa horta waa qodobka koowaad.
Inaad dhegeyso Sahroy, Sahroy, qodobkaana hor kaaga jawaabaya.
Talaba hee aan dhamaystay isug Xamdaay, Xamdaay, inaadan horta gabadh horta ay dhegeysa Xamdaay, gabadh social media ku jirtaa tay, gabadh caana baa tahay Xamdaay, gabadh magac la baa tahay walaalo.
Gabadhu walaala waa loo doonay, waana la siiyey.
First of all Xamdaay, waxaan iska hubsan walaalo, ha ku degdegin, waa first of all. Saaka waan ku arkay xagga hoosaan fadhiyey wallaahi, ma fahantay? Laakiin adigana ra'yigaagaad arkaysay, laakiin nin qofkan naagta ah ee isagoo sidan oo kale leefkaagan oo kale aanu saaranahay, markuu naagta ahaa dadkan sidan oo kale anigu aanu wada saaranay baa xitaa ka shakiyey codadkii la furayey ee diraca shiidkaa qabtay, ma fahantay walaalo? Reer Somaliland dhammaan waa rag meesha keliya taan laysku raacin, layskuma raaco dulmiga. Waxa dulmiga laylaa layskuma raaco. Ilaahay baa kashifayey 15 dumara buu qofkani lacag ka cunay. Marka Ilaahay ma jeclo dulmiga, halnaynaga dhex qabto waxa dhaqaxumada inoola imanayo. Xamdaay, adiguna dhinacaaga qabo walaal. Iminka markaad wareysanaysa 15 jeer buu faar galay ood soo qabata, 15 jeer buu halkaa faar ka galay. Maanaha qabadee, halkaan ka qabadee, yaa lacag ii soo diray dee, lacagta soo celi. Markaa nina muur baadna gelis, ma fahamta? Waa soo celinaya odhodhaa. Marka dad badan baa horta.
Maya, ninku dhegayso, ninku isagu wuxuu iska dhigayay inaanan leef ku jirin, aan lay daawanayn, inuu naga jaro naga qoran diidayay, hadalkiina inuu maqlan diidayay.
Haa haa haa
Maanta dhan baa la hadalhayay, wuuna nina joogay maanta o dhan.
sax sax.
Markay ninku ina muudii gashaan, annaga isla qasano, faararka ii duubtaan, codka ii duubtaan baan anigu doonayay inigii.
May qolkaagaaba duubayba, qolkaagaa duubayba. Xamda, waa soo dejinaysaa Xamda, maxba
Okay, wiilka geediyo isug sug, wiilka aan ballaadhiyay geediyo waa lay falow gareeyo, igu qaata 700. Ku socda, ku socda.
falogareeya. Markaa walaal Xamday, dad islaama bay nahay, dulmiga Ilaahay ma jecla. Dadka badanuu dhacay, habluu dhacay, habluu shukaansaday, weliba isagoo naaga, ma fahantay? Noom walaal, qabiilna qof xun oo ka dhasha qabiil ma laha wallaahi. Anigu shakhsiyadayda Xamday, gabadh caana baa tahay walaal, laakiin markaad wax falaqaynaysaan, wax soo furanaysid walaal, ka fiirso Xamday walaalo jiirkay.
Naa inaad bal muud gal, bal muud gal, muud gal, muud gal, muud gal. Saare daqiiqay, waxaad ka fiirsaad igu leedaan sameeyey maxay tahay? Anigu walaashay baan waraystay dee, cadaymihii shukaansigii bay hor dhigtay dee, codadkiisan baan dahayay lacagtuu ku weydiisanayo, codka ninka ah aan aniga hadda ninuu haysta ay hor yaallay. Ma fahmaysaa? Xaq baanan u leeyahay inaan ka hadlo kariya kartarna. Ilaaha walaashay ma ku dhacdo bohol inaan difaaca xaq baan u leeyahay iyadana inaan garabka saaro.
Maya maya Xamda, waad ka hadli kartaa.
Ma ka hadli markaa dee.
Haa, waa kan, hoo qaado, hoo qaado, waa kan. Waad ka hadli kartaa, waad doodi kartaa, laakiin saaka reerkii waad tumbaraacda, waxaad reerkaas u tumbaraacaya, ma fahantay? Xaqana Ilaahay baa og, ma fahantay? Xitaa imikadan xaqa Rabbigaa og, ma ogin anagu inuu ninkaasi yahay, inuu nin yahay uu calashaan inantaa qabiil ahaantu ku diidayo oonu halkaa u soo fadhiisanayo, laakiin qabiilkuma diidayo ee walaalo inantuna waxba ma qabtee, micnihii waa naagtii waana diidantay inaan arrinkana waa ku qarxay, laakiin Ilaahay baa soo burbiriyey. Kole hablaha kalean u dhiibi doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Isna siiya walaal. Hadda Xamdi gabadha waxaaba badbaadisay Amaal, sooma dhihi karo ilaa waxa mabaana ogeyn goor fiican baaba wixii la ogaaday.
Sundus wasiida. Amaal baa badbaadisay, haa wallaahi, haa, Amaal baa badbaadisay.
Haa, sooma dhihi karo ilaa Xamdi marka hore si qaldan bay waxa u fahantay, waxay istir gabadhiina waa lagu shidanay, laakiin hadda markay xaqiiqdii aan ogaanay.
Soo 15 jeer buu imika i dhegayso habsaney, habsaney dhegayso, 15 jeer buu imika intay Xamdi la hadlaysay, habsaney, 15 jeer ba intay Xamdi la hadlaysay ayuu 15 kaba faar galay, faar buu galay.
Haa wallaahi bilaahi naabal sundusay soo dhawow amiirad. Acuudu acuudu. Wallaahi Xamdi gabadhaa way u dagaalantay. Wallaahi anigu maanta waxaan isla dhahayay waa la iskaga shidanaya gabadha. Hadda markaan wixii ogaanay waxa sheekaduna waa another level weeye. Naagta dhiladaa waa in la xidho oo laga qabto ummadda.
Horeeya.
Say soo dhawow in adeer.
Ku soco Sundusey.
Ilma adeerayaalow, horta waxaan horta la yaab, wax la yaab la weeye, laakiin waxay wax ka sii daranna waynu soo aragnay, ma fahmaysaan? Oo nin ragoo dee wixii naagaha samaystayna waa soo aragnay oo naasa leh, ma fahmaysaa? Naag lisbiyaana oo naagaha shukaansanasoo waxaan ku luuqyada u gelaysa, la yaab yaysan horta inagu noqono. Nin ragoo wax iska jeexay baaban soo aragnayba, ma fahmaysaa? Laakiin hal mid baa meesha taala horta. Meeshan TikTok weeye, wixii la arkana horta waa la wadwadayaa, laakiin waxaa wanaagsan wixii in si cadaalada looga hadlo oo Ilaahay dee qof walba Ilaahay ku ogyahay, isagoon isdifaacayna, ma maxaan ku dhahay, qof u tuubaraacayn, inuu wixii maaragtay si Uu siduu wax u arkay, uu wax u falanqeeyo, wax u sheego. Horta waxaani waa naag, taasi muran kuma jiro. Waxa kani waa naag. Waxaa laga yaabaa dad is-shukaansado aan koolfiidiyow ka wada hadlin inay jiraan, ma fahmaysaa? Isagoo nin caadiya u egoo gar soo samaystayna waa aragnay, oo shaariba soo samaystay, oo xataa halkaa garka hoostiisa dhibicdii raggu kula hari jiray.
Kamaradaa ku furmato wax baa lagaga siiyey, ma arkaysa imka sawirkii la waday?
Sug sug, halkaa maaragtay garka hoostiisa, bashinta hoosteeda xitaa dhibicdii raggu kula hari jiray buu soo samaystay. Gar isku halkaas gar weyn buu kusoo samaystay.
Madoobayso, waa madoobayso marka,
Shaaribo buu soo samaystay. Sugda inaad iga dhex geline. Shaaribo buu soo samaystay, ookiyaalo beersool uu soo xirtay, koofiyad buu qamis ku soo siiyey. Dee walaal, horta nin buu markaas fays ahaan nin baabad moodaysayba runta markii laga hadlo. Waxaan aragnay naase canjila ah oo baaba ah, asagoo taagayo shafka saa u taagayo oo in yara halkan xaada kaga taalo na waa aragna, ma garanaysaa? Ciwaankii uu shalay gabadhan ku shukaansanayo TikTok ahaana sawiraantii wiilka Samaroon waa laga saara, ma fahmaysaa? Oo waxaan ku yidhi xataa waxaa lasoo bandhigay sawiraantii kuwo ka duwan oo gabar kale uu ku shukaansaday baa lasoo bandhigay. Inaad ugu yaraan saddex gabdhood oo uu shukaansado oo uu lacag ka cunay baa lasoo bandhigay. Waxaana horta waa naag, waana labadii wax bayna leedahay. Dad xog ogaal ah oo magaalada la degan baa ogo, waxay dhaheen labadii waxba qofku waa leeyahay oo operation baa la rabay in lagu fuliyo, wuu diiday. Codkaana boqolaal gabdhood oo kasii cod waaweyn baa jira, laakiin dumar iyagu ah. Codku qofka biniaadanka Ilaahay baa codka ugu deeqo siiyo. Qof cod yar bay arkaysaa, nin codka naagahoo kale baa leh baa arkaysaa, nin waxaa arkaysaa.
Waa labeeb. Labeeb baa la dhahaa, labeeb.
Labeeb haa, labadii waxba wuu leeyahay baa la yidhi boqolkiiba.
Labeeb weeye, subxaan Allah, Ilaah u qaboojiyo gabadha.
Haa, telefoon baa soo gale.